Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah bilaabeynaa cashirkeenii maadadii ICT-ga, fasalka classka form 4, chapterkeeda koowaad, buuggii loo yaqaanay Microsoft Access. Maanta waxaan bilaabeynaa creating relationship, sidii aynu isugu xiri lahayn tableladii aynu soo sameynay. You can create relationship between two tables. Waxaad xiriir kaga abuuri kartaa by associating, adiga oo xiriirsiinaya, adoo ku xiriirsiinaya oo isticmaalaya waxaa loo yaqaano primary key adoo isticmaalaya. Waxaanu isticmaalaynaa markaynu laba table isku xirayno, primary key isticmaalayna. Okay, ka kalena foreign key ayaynu isticmaalayna. Shaqadan waxaa ka qaban karnaa daaqada loo yaqaano relationship windows. Relationship window ayaynu ku isticmaalaynaa. Intaynu relationka abuurin, waa bulletka labaad. Intaynu relationka abuurin, you must have, waxaa khasab inaad haysatid at least two tables. Ugu yaraan laba table waa inaad haysataa. Okay, ugu yaraan laba table waa haysataa. Sidee loo sameynaya relationshipka? Kow, marka koowaad waxaan tagaynaa relationship oo ku jira tabka loo yaqaano database tool. Then markaas waxaan doorananaa labada table. Labada table isku xireyna wuxuu noqonayaa registration table iyo exam table ayaan dooranayna. Kadibna waxaa inoo soo baxaya meel ku qoran tahay add. Add baynu ku dhufanaynaa, hadhowdina close baynu iskaga dhufanaynaa. Waa markaynu add dhahno. Okay, wuxuu ku leeyahay halkan fiiro gaar wuxuu ku leedahay halkan fiiro gaar waxay ku leedahay: haddii tableka aad abuurtay kuusoo bixi waayo, fadlan waxaad ku dhufataa meesha ku qoran tahay show table. Meesha ku qoran tahay show table ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sawir ahaan waa qaabkan noqon doonaa, practicalka si fiican ugu arki doonaa. Qodobka saddexaad, si aad xiriir uga abuudhid laba table, shaqada kooda lagaa rabo waa maxay? Drag field. Kow, godka ama fieldiga student ID jiid, adoo ka jiidaya registration table isagoo ku jira ka jiid. Then hadhowdii drop, waxaad ku tuudhaa oo ku dul siidaysaa the matching field, fieldiga ku habboon. Halkan maxaan ka fahmaynaa? Student ID fieldiga ah haddaad jiidid, waxaad dulgey kartaa keliya student ID. Student ID iyo student name layskuma jiidi karo, oo waa maxay? Isku qiimaba kuma jiraan. Okay, marka qodobka afraad waa maxay? Waxaa tick saadhaa baa layidhi saddexda box ama mid ka mid ah tick saar, then hadhowdi create dheh. Okay, marka ina keena aynu soo sameyno waxa loo yaqaano practicalkeenu ku xijino. Okay, tusaale ahaan tabladan iga tirtir, iga tirtir iyagoo dhan, then hadhowdi close dheh. Yes, inaan tirtiray. Okay, laba table baa halkan inoo yaala. Table waa exam table oo waxaa ku jira xog baa ku jirta. Student information registration table waa kan, xog baa iyadana ku jirta. Labadaa table baan rabaa in aan isku xiro. Labadaa table baan rabaa in aan isku xiro. Marka koowaad waxaan tagayaa database tool, kadibna waxaan tagayaa relationship. Relationship markaan tago, wax table ayama soo bixin. Maxaynu soo niri? Haddii table kuusoo bixi waayaan, maxaan niri? Haddii table kuusoo bixi waayaan, maxaa sameynaysaa? Waa tan. Haddii table kuusoo bixi waayaan, waxaa ku dhufanaysaa show table baa ku dhufanaysaa. Haddii wax table ayma soo bixin, sidaa darteed maxaan ku dhufanayaa? Show table baan ku dhufanayaa. Labadii table oo abuurnaaba marka isoo saar. Okay, tableka koowaad baan dooranayaa, add baan dhahaya, waa ka igu soo darsamay. Tableka labaad baan dooranaya, add baan dhahaya. Marka laba table oo keliya igu soo darsamay. Haddii tusaale ahaan ay gacantu igaga dhacdo inaan table kale kusoo daro, saa isaga soo daro ama laba table kusoo daro, maxaan sameynayaa? Okay, horta kan close garay. Labadaas sida khaldan ugu soo darday ku dhufo xabadda koowaad, delete taabo, saa ugu dhufo, delete keyboard ka daabo, saasaa marka isaga saaraysa. Okay, sidee markaa labadan table relation u sameyn karaa? Horta kow, relation xagee ka wada, xagee horta kow tableladee wada sameyn kara relation? Waxaa sameyn kara tablada ugu yaraan hal fieldi isaga mid ah. Hadda kan student ID iyo student ID bay wadaagaan, saa darteed relationship bay sameyn karaan. Waxayna ka sameynayaan oo kale fieldiga primary keygu uu kaga xiran yahay. Hadda waxaa kaga xiran student ID. Student ID, student ID laguma xiri karo student name. Labada fieldi layskuma xiri karo, sababtoo ah isku wax kuma jiro. Okay, si aan isugu xiro marka maxaan sameynayaa? Halkaasaan duldhigaya, waa jiidayaa, waxaan dul geynayaa kan la mid ah, ku dul sii daynaya. Halkan wuxuu iga soo bandhigayaa labada fieldi oo aan isku xirayo.
Iyo labada table ay ku jiraan. Marka midaas ayaa tick saaraysaa, midaas ayaa tick saaraysaa. Kuwan kale waa ka tagaysaa haddii xog ay ku jirto labada table. Marka tick saaro, then hadhowdii waxaan ku dhufanayaa create. Marka maxay abuurmay? Relationkii sidaas ayuu igu abuurmay. Relationkii saas igu. Haddaan rabo relationkii inaan jaro, xarigaan ku dhufanayaa. Then hadhowdii keyboardka waxaan taabanayaa del. Ma jaraysaa baa lagu leeyahay. Yes, waan jarayaa. Haddaan rabo inaan kusoo celiyo, waa soo qaadayaa, waa soo jiidayaa, student ID baan saa u dul saaraya, waa kusii daynaya. Then halkaasaan tick saaraya labadan table oo xiriirka sameynaya, student ID iyo student ID, oo midna ku jiro tableka exam, midna ku jiro student registration. Then create baan leeyahay, taasaa lagu abuuraya sidaas. Marka waa maxay? Relationshipkii ayaa igu abuuran. Then close baan dhahaya. Wuxuu ku leeyahay, makuu save gareeya relationka aad samaysay? Yes, saasaa markaa u save garaynaysaa halkaa. Marka maxaa naga fududaaday sida loo sameeyo relationka. La soco cashirka 10aad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.